Cuthmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, addoomihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin. Wuxuu yihi, lacagtan qaad, Abu Dar Alghifaari u geey. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana, xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey. Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeedu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi, halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ee adduunyadii la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abu Dar Alghifaariyi radia Allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara. Soo islaam maahan, ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecelnahay. Uu yimiday, uu salaamay, wuxuu amiirkii muminiinta Cuthmaan baa salaan kaaga sidaa, waan ka qaaday, bal waran isaga ka waran, daar alkhilaafa ka waran, masjidkii nebiga ka waran, muslimiinta xaalkooga ka waran. Markuu uga warramay ayuu yidhi, lacagtana uu ii soo dhiibo. Wuxuu yidhi, Abudar u gee lacagtaas. Markaasuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Wuxuu yidhi, dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa. Markaasuu yidhi, u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa, anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi kara uu yaryahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi. Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi, amiirka wuxuu igu yidhi, hadduu Cusmaan, hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato, xor baa tahay buu igu yidhi. Ar walaal, addoonnimada ha ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu kaa qaadan maayo, waxaa doonta akhri. Markaasuu war iga qaado oo i naxariiso. Maxaa kugu naxariistaa? Haddaad lacagta iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi, waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alghifaari. Lacagta dhaliili mayno, ha shaqayso qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadiina fuushay. Saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduunyadii bayna fuushay. Maanta waa ka tukan kari laanahay, diintii baan ka baran kari laanahay, diinteenni wakti ku bixiya bay culimmadu leeyihiin, wakti waa ku bixin kari laanahay. Maxayna haysta? Waxayna haysta waa adduunyo. Adduunyada maxay kula doonaysaa? Adduunyadu inaad iyada la joogto bay doonaysaa, hayga tegin bay adduunyada ku leedahay. Lamana nacayo adduunyada, ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq, aakhira ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii. Aakhirada inay kaala weynaan. Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu yimid oo yidhi, gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto, Cusmaan u tag buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaradan faynuuskan, maxaad u baktin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi, ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama ah buu yidhi. Uu iska kacay. Cusmaan baa ninkii u yeehi, war kaale kaale, xaggeed u socotaa?
Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kale meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayo, maxaad u socoto? Dee nebiga ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay slam, oo yidhi Cusmaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelo tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacda bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiyo. Wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi, faynuuskaas, faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhire midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen. Innagana caroos baa lagu leeyahay, $30,000 bay ku bixiyeen aroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilahay uu kala qaadaa markiiba, laanna marka horeba macsiya lagu dhisay, diin iyo Alla kacabsi laguma dhisay, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhigay. Muslimku waa in war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah, tijaaradaada xor uma tihid. Waa inaad xataa cilmi albayci washaraa, cilmi albayci washaraa culimmada kaalayo weydii. Cusmaan Cumar bnu Khataab suuqa Madiina intuu galuu odhan jiray: laa yabic fii suuqina haada ilaa man tafaqaha addiin. Waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu Cumar odhan jiray, ilaa nin maskiidka nebiga intuu tegey cilma albayci washaraa culimmada ka soo batay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, China iyo Thailand baa laga wada duulay. Habrihii baa socdoo kule China bay China u socotaa, xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonaya inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyayna adduunyada ku seejin. Adduunyadana waa in yar, waxaan joogaynaa in yar walaalayaal, intaa yar een joogno Ilaahay han kaga baqno oo diin han ka qaadanno oo diinteenna han baranno oo diinteenna han ka shaqayno. Oo zaman adag baa lagu jiraa. Zamankee lagu jiraa? Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra buu nebigu yidhi. Waa zamanuu Nebi Maxamed sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi.